Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Marka hore kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad barnaamijyadeeda ka daawo karto weliba iyagoo isdaba jooga. Si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran channelka, barnaamijyaduna aynan kuu seegin, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddaad horay u samaysay, waad mahadsan tahay. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid a: Hartigu in aysan cuqdad aqoonin waxaad ka garan kartaa caleemasaarkii ka dhacay Garowe. Yaa ka soo qayb galay? Dadka qaarkood waxa ay baraha bulshada la soo taagnaayeen oo fanaaniin u badnaa, mar walbana ka soo horjeedeen halganka Hartiga uu ku difaacayo dhulka deegaanada SSC. Haddana waxaa lagu marti qaaday Garowe. Waxaan rabaa maanta inaan dul istaago Hartiga qalbigoodu siduu nadiif u yahay, sida aynan u oqoonin cuqdad, sida ay Soomaalinimadu ugu weyn tahay oo caddayn wadata ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka labaad: ma jiraa madaxweyne maamul goboleed oo isku kalsoon, awooda inuu siyaasiyiinta deegaankaasi ka soo jeeda inta u yeedha yidhaahda "Ku soo dhowaada caasimadda, doorashaan gelaynaa, aniguna waan tartamayaa," siduu Siciidani sameeyey oo kale? Ma jiraa madaxweyne sidaa samayn kara oo maamul goboleedyada ka mid ah? Maxay tahay sababta ay sidaa u samayn waayeen? Maxaa ka qaldan? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegayaa, dad badan waxay isweydiinayaan sababta Siciidani sidaa loogu jeclaaday. Waxaad arkaysaa qof kastoo maanta siyaasiya, maalinta Siciidani uu u yeero shuruud la'aan waa u imaanayaa. Waxaad arkaysaa shacabka kuwooda ugu caansan maalintuu Siciidani u yeero way u imaanayaan. Maanta siyaasi laga jecel yahay Siciidani kama jiro siyaasadda Soomaaliya gudaheeda oo lagama helayo. Maxay tahay marka kalsoonida uu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale oo ay shacabka ku qabaan? Waxaan idin bari doonaa dadaalka Siciidani iyo qaabka ay ugu sahlanaatay dadku inay sidaa u wada jeclaadaan. Madaxweyneyaal fara badan baa Puntland soo maray, lama arag ninka shacbiyad badan Siciidani. Waxaynu aragnay Cabdiweli Gaas oo asaga ka horreeyey. Maxay tahay farqiga u dhexeeya madaxdii halkaas soo martay uu Siciidani kaga wanaagsan yahay markii loo eego soo jiidashada kalsoonida shacabka? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijku maanta waa hartiyeysan yahay. Haddaadan u dhalan beesha Harti, wax badan baan kuu hayaaye xogta Harti dhegayso, xan ayay kugu tahay. Ogow inaad ka faa'iidaysatana waan jeclaa lahaa. Xantu waxaa la wanaagsan marka la sheegayo in adiguna ay faa'iide kuu noqotay meel ku qoro. Soo dhawaada. Waxaan ahay wariye, waxaan iftiimiyaa wax alle iyo wixii qarsoon. Ma qoro qabyaalad iyo wixii lamida, wixii runa ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaa. Bulshadana waxay channelkayga kala socdaan wixii xaqiiqo ah oo muuqda. Sidaa darteed haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe ii saar, adiguna barnaamijyadaad helaysaa. Ha idaawan adigoonan channelka subscribe kuu saarnayn. Soo dhawaada. Hartigu inaysan cuqdad aqoonin ku ammaani maayo. Waxaad ka aragteen caleemasaarkii 25-kii bishan ka dhacay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Waxaa yimid Isaaq oo aad og tihiin dagaalkii u dhexeeyey Harti iyo Isaaq. Waxaa ka soo qayb galay rag iyo dumar xilligii dagaalku uu socday Hartiga dhabarka ka toganayay, Hartiga ku tilmaamaya dagaalkooda mid aan waxba ka jirinoo beena oo qabiilaysan oo aynan haba yaraatee sharafi ku jirin. Laakiin waxaa la arkay ayagoo caleemo qoyan wata oo alalaasaya magaalada Garowe. Anigu meeshaan ka duulaya arka marka Hartiga in aysan cuqdad aqoonin waxaad ka garan kartaa xaflad Hargeysa ka dhacaysa ma lagu casuumi karaa fanaan ama fanaanad Harti ah? Intay tagto Hargeysa ma ka soo heesi kartaa, weliba ayadoo la ogaa xilligii ay Isaaqu dagaalamayeen in ay Isaaqa wax ka sheegi jirta? Lagama yaabo, never. Laakiin Harti waxaad ku aragteen gabdhihii Hargeysa oo Garowe jooga oo u ciyaaraya siyaasiyiintii Harti. Siyaasiyiin fara badan oo dhaliili jiray, rag fara badan oo dhaliili jiray, Siciidani xafladiisii bay joogeen. Cidna qabiil uma eegin. Ma Digil iyo Mirifla, ma Dirba, ma Hawiya, ma Isaaqba, Ma hadduu Alla ku idmaayo ma Melifla, ma hadduu Alla ku idmaayo Xawaadle, ma Murusade, ma Dudubla, ma Habar Gidirba, midna looma eegin. Si gacmo furan oo niyad wanaagsan ayaa sawirro loola gelayay, la qadarinayo, madaxa la saaranayo. Horta halkaa waxaad ka ogaataan reerkan, anigu wax badan baan halkan ka sheegi jiray Soomaalinimo. Hartiyaad ugu tegaysaa dadka qaar inaan xayiisin u samaynayo u malayn jireen. Xayiisin balwaan waa ammaanaya, inaanan ammaanayn maanta markhaati waxaad ka tihiin inaysan reerku cuqdad aqoonin oo Soomaalinimadu ay ka go'an tahay. Weliba Garowe, anigu runtaan idiin sheegaya, caasimad ummad Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa meesha aan cuqdada laga aqoon. Meesha aanan cuqdada laga aqoonin Garowe, Allayleh, Allayleh, waxay noqon kartaa caasimad ummad Soomaaliyeed ay u wada siman tahay oo weliba ay u dhaxayso dadka badankoodna maanta waagu u barya. Laakiin anigu mar hore ayaan ogaa. Waxaan arkaynaa meesha arrintaa wanaagga ah ay kusii dambayso, insha Allah. Waxaana leeyahay qof kastoo aanan aqoon u lahayn Harti, maanta barasho wanaagsan. Waadna u jeedaan sida ay Soomaalinimada uga go'an tahay, sida loo sharfayo shacabkii Harti, sida ay usoo dhaweynayaan fanaaniinta, qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, ragga baraha bulshada ka hadla oo badankood xitaa dhaliili jiray oo maanta gacmo furan lagu soo dhaweynayo. Isaaq baa ka mida, Hawiyaa ka mida, Digil Melifla ka mida. Allaylehe, Allaylehe, waa kudayashay mudan tahay, kudayasho. Haddaan hadalkayga uu been yahay ood isleedahay xayisiin uu samaynaya, dib u daawo 25-kii bishan wixii ka dhacay Garowe, adigaa arki doona wax alla iyo wixii aan halkan ka sheegayo. Waayahay, ma jiraa madaxweyne maamul goboleed oo doorashada Dani uu qabtay qaban karaa, weliba intuu u yeero siyaasiyiinta ka soo jeeda maamul goboleedkiisa yidhaahdo kaalaya doorashada qabta? Lama rabo. Sida Lafta Gareen oo kale inuu airportka xirto lama rabo, oo yidhaahdo Baydhabo lama soo gelaayo, doorashaan qabsaan lama rabo. Siciid Deni wuxuu soo dhoweeyey musharaxiin ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Waxa uu soo dhoweeyey musharaxiin ay Damujadiid xitaa wadato. Kalsoonida arag. Waxa uu keenay Garowe qof kasta oo musharaxa, cid laga hor istaagay musharaxnimadiisa ma jiro. Doorashaa la qabtay xor iyo xalaala, waa tii uu ku soo baxay oo markhaati baad ka tihi. Ma samayn karaa Qoorqoor wixii uu sameeyey Siciid Deni? Ma samayn karaa Cali Guudlaawe wuxuu sameeyey Siciid Deni? Ma samayn karaa Lafta Gareen wuxuu sameeyey Siciid Deni? Ma samayn karaa Axmed Madoobe wuxuu sameeyey Siciid Deni? Axmed Madoobe ma na tusi karaa inuu Kismaayo doorasho ku qabto asagoonan airportka xirin, isagoo aanan handadin? Maya. Lafta Gareen si lamida, Cali Guudlaawe ha sheegin, Qoorqoorna ha sheegin. Waxaasoo idil marka maxay tahay sababta? Siyaasi aan isku kalsoonayn, dadkiisana aynan kalsooni ku qabin, wuxuu u eg yahay sida madaxda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ninka laakiin kalsoonida shacabka beerta wuxuu qabaa kalsooni uu berrito in lagu dooranayo uu hubo, inuu lagu dooranayo inuu hubo ayuu qabaa, sida uu Siciid Deni uu sameeyey oo kale. Puntland madaxweyneyaal way soo mareen, laakiin lama arag madaxweyne sida loo jecel yahay Siciid Deni loo jecel yahay oo Puntlandna soo mara, markii loo eego dadka reer Puntland iyo dadka aan reer Puntland ahaynba. Laakiin hadda waxaan aragnaa madaxweyne ay jecel yihiin dadka reer Puntland iyo dadka aan reer Puntlandba ahayn. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii campaignkiisa ku jiray, halkaanaan ammaantiisa ka sheegi jiray. Weligiina Ilaahay iguma ceebeeyo oo mar kasta qofka aan taageero waa guulaystaa, taasoo micnaheedu yahay inaan anigu runta sheego. Markaad arkaysaan qofka aan taageero inuu guulaysanayo, ujeeddadu ujeeddo kale ma ah, waxaan anigu iftiimiyey ayaa runa. Meeshaan garab istaago waa guulaysataa, micnaheedu muxuu yahay? Waxaan sheegaya ayaa runa. Marka aad waxaad sheegaysa ay run yihiin, Ilaahay runtuu jecel yahay. Mar kastana runta ayaa libinta hesha. Markaan maanta ku leeyahay Siciid Deni wuxuu u qalmaa inuu mar kale madaxweyne ka noqdo Puntland, ammaan igama aha, lacagna kuma shaqeeyo, dan gaara kama lihi, laakiin runta ayaa saasa. Mar kasta marka siyaasiga aan ku yidhaahdo Alla Ilahi siyaasigaasi ummadda ayuu wax u qaban karaa, waxaa xaqiiqo ah inuu siyaasigaasi dadka iyo dadkaba wax weyn u qaban karo oo muuqda, ilaan waxaan sheegaya ayaa runa. Markaan SSC garab istaagnaa oo aan lahaa SSC xaq bay ku taagantahay, way guulaysanaysaa, way guulaysatay, micnaheedu waxaan sheegaya ayaa run ahaa. Marka waxaad sheegaysa ay run yihiin, libinta waad helaysaa. Laakiin marka aad barabagando iyo lacag lagu soo siiyo oo aad siyaasi durbaan u garaacdo, waxaad sheegaysana ay been tahay oo aad lacagtaasi ku dilanayso, guuldarro mooyaane guul isma arkaysaan. Marka ma jiraa madaxweyne u dhigma Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo maray halkaa? Jawaabtu waa maya. Maxay dadka ku jecel yihiin marka? Iska daa Puntland gudaheeda, Siyaasi hoggaan soo maray oo Soomaaliyeed 30kii sane ugu dambeysay ma jiro siyaasi shacabka ay ka jecel yihiin maanta Siciid Deni. Sidee wuxuu jiraan? Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, maanta Siciid Deni yaa laga jecel yahay. Waxaad arkaysaa Siciid Deni jileec iyo jareera taageersan. Waxaan ula jeedaa shanta Soomaaliya. Markaan kuleeyahay jileec iyo jareer, waxaan ula jeedaa shanta Soomaaliya. Maanta dal iyo dibadaa laga jecel yahay. Maanta qabiil walbaa taageera, Isaaqaa taageera, Hawiyaa taageera. Wallaahi calaamadahan ku arkay markaan Garowe joogay Siciid Deni waxaa ka mid a madaxtooyada uu kaga arrimiyo Garowe ciidanka ilaaliya shanta Soomaaliya waaye. Ka warrama hadduu Hawiya ilaalo ka yahay ciidanka madaxtooyada Puntlandna uu ka mid yahay, ka warrama oo aan soo arkay aniga. Wallaahi markhaati waxaan u qabsanayaa qof kastoo reer Garowe ah, qof kastoo yaqaana madaxtooyada ee maamulka Puntland ayaa markhaati igaga ah. Marka ninkan wuxuu kaga duwan yahay maxay yihiin marka siyaasiyiinta kale? Waa nin dadka ixtiraama, waa nin darajada qofka uu leeyahay siiya, waa nin sharfa qofka yar iyo qofka weyn. Haddaad TikToker tahay, Siciid Deni kuma yasayo. Haddaad tahay Facebook publisher, Siciid Deni kuma yasayo. Haddaad YouTuber tahay, kuma yasayo. Haddaad fanaan tahay, kuma yasayo. Haddaad tahay aqoon-yahan, kuma yasayo. Haddaad tahay culimo sheekh, kuma yasayo. Haddaad siyaasi tahayna, kuma yasayo. Waxna kama gelin qabiilkaad adigu ka soo jeedo. Waxaad arkaysaa isagoo kursiga uga kacaya Digil iyo Mirifle, Jareer Weyne, Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle, hadduu Alla kuu idmaayo Dir, xataa Isaaqa walaalihii dilay hadday maanta marti u noqdaan, Siciid Deni waa salaamaya oo fadhiga uga kacaya. Ixtiraamkaasaa la isku dhaafay. Marka haddaad isla weyn tahay, waxaad noqonaysaa shaksi liita, laakiin haddaadan isla weyneyn, waxaa kuu dambaynaya guul, dadkuna way ku jeclaanayaan. War Dani islama weyno, dadku sidaasay ku jeclaadeen. Dani wuxuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale, islama weyna. Marka meeshaa markay arrin u marayso, waxaan leeyahay ha lagu daydo. Anigu kulley wax kale odhan maayee, ku dayo Puntland, ku dayo oo Dani ku dayo, si aad uga gudubto mugdiga, iftiinna aad u tagto. Wixii kusoo kordha xaaladda runta ah, aniga runaad igu ogtihiin. Runtaydu hadday laba qofood daawato, waxba igama gelin. Muhiimaddu waa inaan runta sheegaa. Xaqa markaad sheegaysana waa inaad ku dhiirataa. Adiga i daawanaya, mid baan kaa codsanaya: muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar. Like-tu lacag ma aha, waa free, lacagna kaama rabo. Keliya inaad videoga like saarto ayaa ii muhiim ah. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.